Waar xadkii goormaa la soo raray? Siday xukuumadda xadhkaha goosata isku dhaafin lahaayeen ee fadhiidka.
Waxaan odhanayaa axsaabta qalinjabinta ciyaarta ha laga daayaan leeyahay.
Waan ka xumahay saaxiibkay, waxaan malaynayaa inaanu jaamacadaha dalka ka soo bixin.
Madax ku maamaadaa dar nin geesi xeerada doqoni ka cabtaa. Saaxiibkay Maxamed waxaan leeyahay in yaroo siminaaraaw dhiman rag badan oo kamid yahay Maxamed in loo furo xagga dimuqraadiyadda ah, iyadoo qofka simaana loo furin baa la yidhi magacu meeluu gaadhin baa la gaadhsiiyo, xogeeyaha arrimaha gudaha tahay baa la yidhi. Markaa la yaab malo oo waxaa ka maqan dawaana tamriin iyo tababar baa loo sameeyey.
Miisaaniyadda qaranka ee 400 oo milyana lagu isticmaalaa inteeda badan Hargeysa. Idinkuna xaq baad in Hargeysa cid idinkama xigto, maadaamay waxba soo dhaafi waayeen, waa inaad halkeeda ugu tagtaanoo doonataan.
Waxaan odhanayaa axsaabta halkani maaha meeshii wax laga saxayey, maaha meeshii maxaa yeelay la iska dhaleecaynayey. Waa madal farxadeed, waa madal u baahan in la dhiirigeliyo ardayda oo la idhaahdo Allah idinku anfaco waxaad barateen. Xaqiiqatan waxaan leeyahay qalinjabinta ciyaarta ha laga daayaan leeyahay.
Wada soconaa guddideena tacliinta sare maanta inay noqotay guddidii howlgabka oo lagu soo ururiyo cidda lagala caal waayo wasaaradaha iyo cidda lagala caal waayo shaqadii hore loo dirayba in iyaga la keeno, oo guddidaa tacliinta sare ay noqotay hoy ay ku howlgabaan dadku. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Xisbi ahaan waxaan leenahay ha laga daayo guddidaa farafaraynta, ha laga daayo. Guddidu xeer bay ku aasaasan tahay, ha laga daayo oo ha loo daayo qualitigeeda, yaan qualitiga laga qaadi.
Komishanka tacliinta sare waan ka xumahay saaxiibkay, waxaan malaynayaa inaanu jaamacadaha dalka ka soo bixin. Dadka jooga ee officerska ee ka shaqeeya, Saleebaan baa ka mid ah oo guddoomiye ka ah, waa dadkii liidka ahaa ee jaamacadaha dalka soo kiciyey, waa dadkii jaamacadaha la fool wax ku soo bartay ee garanaya waxa loo yaqaano curriculumka uu ka hadlay laftiisa. Waxaa la dhahay educational psychology-gu. Waxaynu mudannahay inaanu ixtiraanno intaynaan cid dhaliilin, inaanu xafiisyada ugu tagno, la soo eegno waxay hayaan, waxaynu ku darayna inaanu ku darno. Taasi waa iga toosin weeye inaan kaan abtiga u ahay. Waxaan leeyahay abti, dalkaynu leenaho sharaf baad ka doonaysaan, madaxnimadaynu doonaynaa, dadkan baynu u baahannahay asxaabtan qalajibinaysa inaynu ilaalino. Komishinka tacliinta sare iyagaa nooga mas-uula jaamacadaha. Doorashadooyinka soo socda weli diyaar baanu nahay. Waxaanu aaminsannahay Maxamedow abti inaanu guulaysan doonno hadduu Ilaahayna taana noogow.
Ardayda waxaan leeyahay dalkiinnii baad joogtaan, dalkiinnii baad ku qalinjabiseen, qaran Somaliland la yidhaha baynu leenahay, balse waxaa joogta xukuumad aan la wada lahayn ayaa maanta joogtaa.
Qof kastoo ku hadlaya ama doonaya inuu dhaliilo xukuumad, waxaa laga rabaa inuu isaguna qorshii beddelkeeda u keeno. Marka xisbiyada mucaaradku markay doonaya inay wax dhaliilaan, waxa weeye waa inay qorshii beddelkaa ay sheegaan oo idhahaan dhaliisha noocaasa waan haynaa, laakiin beddelkeedu waa noocaa. Intaasi ayna jirin, qofkaasi waxba ma hayo. Waa inuu mikrofoonku ka hadlo, waxna uu sheego. Marka waxaan jeclaan lahayn cid ka soo hadlaysa waa dhaliisha waa la jecel yahay, laakiin beddelkeeda ama keeno dadka soo hordhig ama xilligaaga la sug, laakiin qorshe waa inuu jiraa. Qorshuuna qaranku ku horumaraa, mucaarad iyo muxaafidbana qorshe ayaa lagu socdaa, laakiin wax la qarsado maaha. Taa intaasan ka baxayaa.
Maanta sharaf weyn bay tahay madaxweyne ku-xigeenkayga inuu hor fadhiyo. Kelmaddan halkan ka odhanaya, Awdal waa Somaliland. Waxaynu hore u ogeyn in ganacsigeedii aanu dhaafin meesha la ydhaa board. Ganacsigeeda wuxuu xidhan yahay gudaha gobolka Awdal, inuu kootarabaan ku yahay ayaynu hore ogeyn. Waxaa iyadna soo korodhay oo aynu arkaynaa in qofka Boorama ka baxa ee galabnimo ka baxaa, haddii au Lowyacado u socdo, aanu gobol ku dhacayn, aanu Geerasama dhaafi karin. Waar xadkii goormaa la soo raray? Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan doonaynaa inaad bulshada u sheegto haddaad arrinkaa og tahay waxaa loogu talagalay ee Geerisa loo keenay xadkii kuwa dadku ay u dhaafi laayiin. Haddaanad ogayna, inaad ogaato, gaadhsiiso cid ay wax ka go'aan. Waxaan u baahan nahay in dalkeedu sinaado, gobolladu ay sinaadaan nidaam ahaan iyo dhaqaale ahaanba.
Waxay ku maamaadaa dar nin geesi xidhada doqoni ka cabtaa. Saaxiibkay Maxamed waxaan leeyahay in badan ugu dheeraan maaye, dimuqraadiyadda ayna bartay iyana kolley wax badan maalin nagu cusub oon aan ku barbaranayno iyaynu ku jirnaa. Kolley in yaroo siminaaraa u dhiman rag badan oo ka mid yahay Maxamed in loo furo xagga dimuqraadiyadda ah, iyadoo qofka siminaar loo furin baa la yidhi magaca meeluu gaadhin baa la gaadhsiiyo, xogeeyaha arrimaha gudaha tahay baa la yidhi. Markaa la yaab malo oo waxaa ka maqan dee waana tamriin iyo tababar baa loo sameeyey waktigeedii. Dee hadduu garanayo eridaanka kaga hadlay kagama hadleen, dee meel buu leey ma leha. Xisaabtanku iyo siyaasaddu iyo maarata iyo discussionku meela forums gaaru leeyahay. Markaa waxaan leeyahay Maxamed, forums gaarka alla kaalay arrintaadoo tartankuna uu iska furan yahay, bariyay saa daba la tartami doonaa, cidda helaysaana waa wax xagga alla ka qorane. Si aad kal hore isku siiseen aad u qaadan weydeen 80 kol idinka badiyey, berriyeedi ku noqone xagga allaha hawsha u daayo inaad adu waxaad leedahay inaad timaado dhaqdhaqaaqa iyo inaad wax doonto. Ilaahay baa sale inuu ku siiyo ama aad weydo.